Ramadaan kariim, kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu uu hogaaminayay uu maalmahanba booqasho ku joogay dalka Koonfurta Suudaan ayaa maanta kusoo laabtay dalka iyo magaalada Muqdisho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee wadanka South Africa danjirihii dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Koonfurta Africa, Sayid Shariif Cabdulaahi Xasan, oo xanuun u galay isbitaalka u geeriyooday. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay furista xafiis gardoon oo soo gudbisay wasaaradda cadaaladda, garsoorka, diinta iyo awqaafta ee dalka Soomaaliya. Golo loogu magacdaray golaha wadatashiga iyo toosinta ayaa maanta siyaasiyiin Somaliland ay kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shir lagaga hadlay horumarinta waxa uu ka furay magaalada Jigjiga. Ramadaan kariim ayaan leenahay muslimiinta iyo gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmahanba booqasho ku joogay dalka Koonfurta Suudaan ayaa maanta ku laabtay magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi oo joogta Muqdisho ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan uu ku tegay booqasho 2 cisho ah, uuna kulamo la qaatay madaxweynaha wadankaasi iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Jubba. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale kasoo qaybgalay munaasabadda sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay markii Koonfurta Suudaan ay ku dhawaaqday inay ka go'day waqooyiga wadanka Suudaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, xubnaha labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha ayaa saxaafadda waxaa uga waramay afhayeenka madaxweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayay ayaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay kadib safar 2 casho ay ku joogeen magaalada Juba ee dalka Koonfurta Suudaan. Madaxweynuhu intuu halkaas joogay wuxuu kulamo gaargaara la qaatay oo laba jeer ah madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir, oo runtii ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ugu horeysay xiriirka labada dal. Waxay kaloo ka wada hadleen oo madaxweynuhu uu ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfurta Suudaan, gaar ahaan ganacsatadooda, oo runtii maalgashi aad iyo aad ugu weyn ku sameeyey in dowladda Koonfurta Suudaan ay taageerto, garabna u noqoto.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan ayaa kulan ku qaatay magaalada Jubba ka hor intaanu madaxweynaha dalka Soomaaliya usoo ambabixin dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya sidoo kalena uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jubba. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo labadii maalmood oo aan kasoo gudubnay ku sugnaa dalka Koonfur Suudaan caasimadiisa Jubba, islamarkaana ka qayb galay dabaaldega sanad guuradii labaad ee markii madax banaanida ay ka qaateen dalka Koonfur Suudaan dalkaasi Suudaan, ayaa waxa uu kulan ballaaran la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jubba. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Suudaan ayay ka qayb galeen guddiga ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, fanaaniinta iyo kumanaan ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Jubba. Intii uu socday kulanka ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay oo halkaasi khudbado ka soo jeediyey waxa ay ka hadleen sida ay tahay xaaladda ay ku nool yihiin iyo weliba marxaladihii ay soo mareen. Waxa ayna ka sheekeeyeen in isbedelo fara badan oo dhanka isfahamka ah ay xilligan kala dhexeeyaan dadka u dhashay dalka ay martida u yihiin ee Koonfur Suudaan, tan iyo wixii ka dambeeyey markii la furay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Suudaan. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada Soomaaliyeed Sheekh Muuse oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Suudaan ay haatan ka wanaagsan tahay xaaladooda sidii hore.
Waxaan nahay dad runtii u yimiday ganacsi, Oo in ay ka shaqaystaan. Soo dhoweyn wanaagsan ayaana helnay, sidii ay u sheegeen dhallinyaradii iga horreysay. Soo dhoweyn aad u wanaagsan ayaan kala kulanay. Waxaa fursad naloo siiyey inaan si xorriyadda u shaqaysano anaka oo aan nala ka midab soocin ummadaha kale ee ka shaqeeya waddankan oo aad u badan.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Suudaan, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, oo isna ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ka sheekeeyey xilligii furitaanka safaaradda ee lasoo magacaabayay sida uu ka aaminsanaa iyo haatan waxa uu kala kulmay.
Mudane madaxweyne, markii la ii soo magacaabay Koonfurta Suudaan, waxaa ii soo magacaabay madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waxaa marka hore laygu qoray Koonfurta Africa. Shariifka hadda Koonfur jooga Koonfur Africa yaa la rabay in Koonfur Suudaan lagu qoro. Runtii waa ka xumaaday. Xaaji Muuse siduu sheegayo, meel tuulo ah oo dad aan joogin oo waxba aan ahayn oo kaneeco dadka ku cunto oo dhib badan yaa laguu diraan islahaa, laakiin alxamdulilah. Waxaan kuu sheegaa, mudan madaxda, haddaan kaftamo hadda, haddii la yidhaahdo Koonfur Suudaan waa lagaa bedelaa Turkiga ama waxaa lagu geynaa meelaha ugu raxa badan loo rabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu khudbad dheer ka horjeediyey kumanaankii dadweynaha ee uu la hadlayey, isagoo ugu horeyn ka codsaday in loo baahan yahay in dowladooda ay garab istaagaan. Waxa uuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhaqanka iyo anshaxa dalkan uu leeyahay. Waxa uuna kaga digay madaxweynaha inay ka fogaadaan soo dhaweysashada iyo taageeridda waxa uu ugu yeeray inay qalqalgelinayaan ammaankooda, kuwaas oo madaxweynuhu ula jeeday kooxda Al-Shabaab.
Dadka noocaasi halkan inay yimaadaanna wax diidaya ma jiro, oo ay u yimaadaan noloshiina inay hagaajiyaan iyo dowladdan iyo shacabkan dalkan inay waa mahadsantii yidhahdeen uma imaanayaan. Waxay u imaanayaan inay noloshiina iyo sharafta hadda aad abuurteen iyo magaca iyo maqaamka aad dalkan ku leedihiin inay qarribaan ay u imaanayaan.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa habeenkii xal ahaa oo kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalkan Salva Kiir, iyagoona labada madaxweyne ka wada hadlay arrimo fara badan. Waxa ayna isla garteen inay laga wada shaqeeyo labada dhinac xoojinta amniga. Waxaana madaxweynaha Salva Kiir uu sheegay in dowladda Soomaaliya la siiyey dhul loogu talagalay in safaaradooda ay ka dhistaan. Kulankaasi kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Suudaan inay gacan ka geystaan sidii dhulka la siiyey ay uga dhisan lahaayeen safaaradooda. Wafdigii madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayay ee ku sugnaa labada maalmood magaalada Jubba ee caasimada dalkan Koonfur Suudaan ayaa ka ambabaaxay maanta magaalada Jubba, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, magaalada Jubba, Koonfur Suudaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee waddanka South Africa danjirihii dalka Soomaaliya u fadhiyey dalka South Africa, Sayid Shariif Cabdulaahi Xasan. Haddaba xukuumadda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha u horeeyo ayaa waxay tacsi u dirayaan geeridii ka timid safiirka, waxayna uga tacsiyaneen eheladiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed gelinkii dambe ee maanta kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa tacsi qaran loogu diray safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay wadanka Koonfur Afrika, Sayid Shariif Cabdulaahi, oo xalay ku geeriyooday magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay marxuumka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkaasi ayaa muujiyey sida ra-iisul wasaaraha oo uga xun yahay geerida naxdinta leh ee ku timid safiirkii Soomaaliya u fadhiyay wadanka Koonfur Afrika.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed, waxaa halkan aanu tacsi qaran uga diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timid danjiraha Soomaaliya u fadhiyey dalka Koonfur Afrika, marxuum danjire Sayid Shariif Cabdulaahi.
Oo xalay ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika kadib markii uu muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaa. Danjire Sayid Shariif waxa uu ahaa mas-uul u taagnaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa howlkar, in muddo ahna waxa uu ka shaqaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka South Africa iyo dalkan Soomaaliya. Geeridu waa xaq, qof kastana waa uu dhimanayaa. Waxaase aada uga naxay geerida Sayid Shariif, maadaama uu ahaa shakhsi aada iyo aada u wanaagsan oo howlkar ah, islamarkaana matalayay qaranka Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa danjiraha in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo, intii uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo oo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Allah u naxariista danjiraha Sayid Shariif Cabdulaahi Xasan. Waxaa iyaguna tacsi taa lamida diraya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Warbixintaana waxaa noo haya Mustafa Xasan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid safiirkii Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Sayid Shariif, oo xalay ku geeriyooday magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda ayaa sheegtay inay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday safiirka, ay tacsi u dirayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Mahad Cumar Cabdi Dhiciso oo ka tirsan bulshada Soomaalida ee ku noqon dalkan South Africa, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday Sayid Shariif Sayid Cabdalla, safiirka Soomaalida ee dalkan South Africa, oo xalay ama aroornimadii saaka ay ku geeriyooday magaalada Pretoria. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan familkiisii inuu Ilaahay ka siiyo sabr iyo iimaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Sheekh Yaasiin Sheekh Abuukar, kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Koonfur Afrika, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Sayid Shariif Sayid Cabdalla, oo run ahaantii u hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda ugu sarreysa ee Soomaaliya ay ku leedahay dalkan South Africa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa in jannadii Fardowse uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xalay geeriyooday marxuum Sayid Shariif Sayid Cabdallah oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyey Koonfur Afrika. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodaba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Allah u naxariistay danjire Sayid Shariif ayaa xalay u geeriyooday xanuun uu baryahan la jiifay cisbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa sanadkii 2013-ka si rasmi ah loogu magacaabay inuu yahay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Koonfur Afrika, isagoo noqday safiirkii ugu horreeyay ee Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika. Danjire Sayid Shariif ayaa ku dhashay gobolka Bakool, waxaana uu waxbarashadiisa ku kala qaatay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waxa uu muddo 5 sana ah la soo shaqeeyey Qaramada Midoobay.
Mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay furista xafiis gardoon oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Diinta iyo Awqaafta ee dalka Soomaaliya. Warbixintaana waxaa noo haya Salmaan Jamaal Siciid oo jooga magaalada Muqdisho.
Kalfadhigan ay maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa kalfadhiyada aan caadiga ahayn kulankiisii toddobaad, iyadoona kulankii maanta ay soo xaadireen 142 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Jaylaani Nuur Ikara. Ajandaha kalfadhigan ayaa ka duwnaa kalfadhiyadii hore, iyadoona mudanayaashu ay dood dheer ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka gardoon ay soo gudbisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya.
Xildhibaanada qaar ayaa ku dooday in fahan buuxa aysan ka haysin xafiiskani Gardoon, ayagoona taasi ku micneeyey in la doonayo in la marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay xafiiskani Gardoon, muxuuse qabanayaa? Waa kan Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid ah guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hawsha uu qabanaya waxaa waaye dadweynaha tabashada ay ka tabanayaan saraakiil dowladda ah, laamaha kala duwan ee dowladda, wixii dhib ahoo qof loo geysto ayuu soo dacwo tagayaan. Wuxuu ka qabanaa marka sheegashadoodaas iyo dacwadoodaas yuu baaritaan ku sameynaa hadday jiraan. Haddii muxuu ahaaye wax ka qabad ay leedahayna maxkamadda iyo xeereeraha qaranka ayuu muxuu ahaye u gudbinayaa.
Xildhibaanad Saado Cali Warsama ayaa waxay qabtaa in 20 sano dib loo dhigo furista hindisa sharciyeedkani Gardoon.
Marka waxyaalo badan baynu u baahannahay. Sharcigana ma dhisna, magaalada Xamar aan joogno sharcigeedii ma dhisna, dastuurka naftirkiisa lalahaa waxbaa gacmo gacmeyn iyo waxbaa jirta, weli iskamaynu weydiin oo kamaynu hadlin. Marka waxyaalo badan.
Golo loogu magac daray Golaha Wadatashiga iyo Toosinta ayaa maanta waxaa siyaasiyiin Somaliland ay kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixintaa noo diyaariyey.
Siyaasiyiin qaar ka mid ah madaxda xisbiyada qaranka, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin miisaan ku leh bulshada dhexdeeda ayaa maanta Hargeysa kaga dhawaaqay golo siyaasadeed oo ay ugu magacdareen Golaha Madaxa Bannaan ee Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka. Afhayeenka golahaasi Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne ayaa warbaahinta uu sheegay ujeeddada ay u aasaaseen iyo weliba waxaa keenay inay ku dhawaaqaan golahani.
Raxiim, waxaanu kolley dhammaan ummadda ku hambalyaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaani maanta ina soo gashay, in Ilaahay teeda dambe nabadqab iyo caafimaad ku gaadhsiiyo. Golahan waa sidaa laydiin sheegay, in uu kolley iscaddeeyana waa loo baahan yahay. Waxa weeye waxaa abuuray xaaladda uu waddanku marayo iyo halka aynu taagannahay iyo dareemada jira iyo dhibta taagan ayaa golahanu uu ka abuurmay inuu saxo xaaladahan badan. Markuu isla eegay niisitaaggii waddanka oo isaguna aad mooddo inuu khalkhal iyo ku jiro meel aan dadku garanayn oo meel waddada uu marayo iyo waxaan socdaa maalin walba ay weji cusub dhiganayaan. Waa arrin shaki weyn leh oo aan caddayn oo dowladdu caddayn weyday. Waa xaqiiq, waa arkayseen shalay sidii wax u socdeen. Waar nimankaasu midnimay la socdaan, wax ka hooseeyaba ka hadli maayaan. Xaalad ka hooseysa midnimo oo ay u yimaadeen shirkan ma jirto. Innaguna waxaynu ka doonayna la garan maayo. Garoonka aynu ku ciyaaraynaa waa mid aanaynu garanayn. Waayahay, ta labaad, ballanqaadyadii ay xukuumaddu doorashada ku doonaysay ee maalintii doorashada ay suuqaa la taagnayd mid kamay fulin. Ma wada odhan kara mid kamay fuline, intii badnayd iyo intii muhiimka ahayd midna may taaban.
Geesta kalena waxaa iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golahaasi maanta lagu dhawaaqay.
Sidii horumaynu isticmaalayna. Marka waa gole, wax inoo diidaya ma jiro inuu golo ku magacaabno xagga sharciga iyo xagga luqadda midna wax inoo diidaya ma jiro. Marka taasi waa taa. Ta labaad, arrintan uu isugu yimi golahani waxa weeyaan arrin ay dadku dastuuri xaq u leeyihiin dadku inay samaysan karaan.
Kolkaad iminka eegto saddexdii gole, xukuumaddii iyo baarlamankii, labadii gole way isku milmeen sida runtaa, sidaa Ibraahim u sheegayay. Waxaa dana gaaraa ka wada dhexeeya oy ku saaxiib yihiin. Kolka ay leeyihiin ha lanoo kordhiyo muddadii muxuu ahaa golaha wakiiladu, xukuumaddii lama weydiinayo maxay uga baaqsatay inay doorashada wakhtigeedii ku qabato, lama weydiinayo, baarlamankii ma weydiinayo, waayo dantooda ah in loo kordhiyo muddada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa shir waxa uu furay hay-adaha ganacsiga, maalgelinta iyo horumarinta. Waxaa warbixintaasi nooga diyaarisay Ayaan Abiib oo joogtay Jigjiga.
Unuga asaasiga sektarka koobaad oo ka kooban afar xafiis oo kale ah xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, wakaalada maalgelinta iyo wakaalada shirkadaha yaryar ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, mudane Ibraahim Maxamed Maxamed, gudoomiyaha sektarka koobaad ahna gaadhwadeenka geedi socodka shaqo ee taakuleynta maamulka cududa shaqaalaha ee xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, mudane Dayiba Cabdi Khaliif. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dhammaan xubnaha hogaaminta unug asaasiga koobaad ee hogaaminta unug hoosaadyada xafiisyadaasi. Waxaana shirkan furitaankiisii ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, mudane Ibraahim Maxamed Maxamed, kaasi oo tilmaamay ujeedada shirkan la iskugu yimiday.
Shirka unug asaasiga xisbiga ee koowaad inaan halkan ka furno ayaan isugu nimid. Waxaana shirkan dadka ka soo qaybgalay waxaa weeye saddex xafiis oo kale ah: xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, wakaaladda maalgelinta, wakaaladda horumarinta shirkadaha yaryar iyo ganacsiga. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay markaa unug asaasiga koowaad ee xisbiga ee xafiisyadan waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan horumar kaas oo ah mid la taaban karo. Waxa weeye waa furihii koowaad ee waxqabadka ummadeenni weeye, waa hormuudkii ummadda inaan noqonaa loo baahan yahay. Waxaa lainkaga baahan yahay nin walbow kaalinta ku aadan ee shaqo inuu ka soo baxo.
Waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha sektarka koobaad ee ahna gaarwadeenka geedi socodka taakuleynta maamulka cududa shaqaalaha, mudane Dayiba Cabdi Khaliif, oo sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo howlaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu wado ee horumarka nabadgelyada maamulka suuban, loogana baahan yahay unug hoosaadyada inay dadaalaan islamarkaasina ay garab istaagaan maamulka xisbiga. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu dadaal ugu jiraa sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Sidaas darteedna waxaa looga baahan yahay unug hoosaadyada sektarka oo ka kooban dhammaan xafiisyadaasi inay isbedel ballaaran muujiyaan, islamarkaasina adeega la taaban karo bulshada gaadhsiiyaan. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Maxamed Cali America, oo nagu soo booqday stuudiyaha Universal ee magaalada London waanu waraysi la yeelanay, ayaa wuxuu ka warramay xiriirka dalka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya inuu yahay mid aada u wanaagsan. Waraysigaasina waxaa noo qaaday wariyahayaga Ayaanle Xuseen Cabdi.
Xiriirka aad buu fiican yahay. Saan kuu sheegay haddeertan, dowladda Kenya waxa weeye wadanka keliya intaasoo kun oo qofood oo Soomaali ah u ogolaatay wadankooda inay ku noolaadaan. Weliba waxaa kasii badan oo wadanka degan kana shaqeysta ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa kaloo wax ka barta arday fara badan oo Soomaali ah. Ciidanka Kenya waxay ka mid yihiin ciidanka AMISOM oo mataqaanaa ciidankooda mataqaanaa qaarkood ay u dhinteen sidii ay gacan nooga siin lahaayeen, nooga siiyeenna xoreynta magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Xiriirka wuu fiican yahay. Hadda madaxweynaha cusub ee Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadda wuxuu madaxweynaha umaleynayaa 3 bilood inuu yahay jeclahay iyo wax yar ka badan. Madaxweynaha Kenya waxay kulmeen lix jeer, waa madaxweynaha keliya wajaas kale ay kulmeen. Taa macnaheedu waxay waa garan kartaa inay tahay muhiimadda uu ay siinayaan labada madaxweyneba in labada wadan xiriirkooda uu fiicnaado.
Laakiin xagga siyaasadda waayadan dambe Kenya iyo Soomaaliya waxaad moodaa arrimo la xiriira Jubbooyinka oo dowladda Soomaaliyana ay leedahay waa dhul gudaha Soomaaliya ka mid ah oo dowladda Soomaaliya go'aankeeda leedahay, iyo Kenya oo mararka qaar lagu eedeeyo inay abaabul ka samayso dhulkeeda oo ay Jubbooyinka xaaladeeda isku hayaan.
Gobolooyinka Jubbooyinka waxay ka mid yihiin gobolada Soomaaliya, waxaana mas'uul ka ah dowladda Soomaaliyeed iyo dadka degan gobolooyinkaas. Dowladda Kenya derisaan nahay, walaalaan nahay, saaxiibaan nahay. Ma filayo inay officially dhihi karaan mas'uul baa ka nahay Jubbooyinka.
Sababta laakiin ma isweydiiseen ay Kenya aada ugu danaynayso Jubbooyinka? Ciidamadeeda waxay u dirtay iyadoo aan AMISOM ahayn, ay gelisay gudaha Soomaaliya, iyadoo markaas sheegtay inay iska difaacayso qolooyin ammaankooda lid ku ah. Muddo hal sana ayay ku qaadatay inay Kismaayo tagaan. Kismaayo markay tageenna haddeer dagaalkii u dhexeeyay Soomaalida oo isku haya awoodda meelsha ayay lugta la galeen oo dad badan madaafiicdooda iyo dhibaato u geystana jira oo aada looga cabanayo. Taa ka dowlad ahaan muwaadan arkaynin?
Anaga ka dowlad ahaan, saan kuu sheegay, ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin oo hadda ay wataan koofida AMISOM.
Ciidamada AMISOM ay ka mid yihiin, dowladdana gacanay ka siiyeen. Haddii ay jiraan waxyaabo eedeen ama waxyaabo oo mataqaana ka dhexeeya labada wadan, labada wadan ayaa u hadlayso, si official uga hadlaya.
Waxaa jira guddi labada dhinac ah oo dowladaha labada dowladoodba ay sheegeen inay dhisayaan oo sii xoojinaya xiriirka labada dal. Guddiga xagee wixiisu maraya, hawshiisu maraysaa?
Guddiga waa shaqeynayaan, haddana way shaqeynayaan, way shaqeeyaan. Maxaa la lahaa, waxay ahayd in laga hadlo arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan, marka hadda ma sii geli karo, maxaa la lahaa.
Dowladda Soomaaliya waxaa igu maqaalaa inay dhowr jeer la hadashay Midowga Africa, IGAD horgeysay, oo IGAD ay ku tiri dhulka Soomaaliya waa dal xor ah, biri iyo bad. Dhulkan Jubbooyinka dad badan iyo wadamo badan ay horboodayaan, ay leeyihiin Soomaaliya arrinta Jubbooyinka gacmaha lala geliyo, in dowladda Soomaaliya loo madax banneeyo, dowladda Soomaaliyana loo sheegay in arrinteeda iyadu mas-uul ka tahay, laakiin sida muuqata IGAD lagu eedeynayo inay weli lugta kula jirto arrimaha Jubbooyinka go-aanka gaaristooda.
Horta IGAD waxa weeye annaga waa ka mid nahay wadamada ku jira, ka mid nahay. Weliba waxaana wadamada aas-aasay dowladda hore, ilaa haystay Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd markii la aas-aasay IGAD. Dadka horboodaya oo dhisa ayaan ahayn. IGADna waxay ka qaadatay xataa sameynta dowladdii hore kumeel gaarka ahayd ayay haddeertaana dowladdaana sameynta qayb ka qaadatay. Annaga vote baan ku leenahay. IGAD marnaba ma dhihi karto mataqaana Jubbooyinka iyo gobollo ka mid Soomaaliya cid kale ayaa maamuleysa. Go-aanka u dambeeyey oo kasoo baxay Addis Ababa ee ku shireen madaxweynayaasha IGAD ayuu ahaa kii lagu sheegay, kulli ay saxiixeen in arrimaha Soomaaliya maamul sameyntooda loo dhaafo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Murwada madaxweynaha dalka Soomaaliya Qamar Cumar Cali ayaa waxa ay guddoonsiisay caruur agoon ah deeq maanta oo ku sugan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Oke ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Muqdisho oo ay ku nool yihiin caruur badan oo agoon ah ayaa haddana waxaa qayb ka ah xarun ay gabdhaha yaryar ee agoomaha ah wax ka bartaan, taasi oo ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Deeq raashiin ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey xarunta gabdhaha agoomaha ah ay wax ka bartaan oo ka howlgasha degmada Boondheere. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Marwe Qamar Cumar Cali islamar ahaantaana guddoonsiisay maamulka xarunta gabdhaha agoomaha ay wax ka bartaan ee degmada Boondheere, waxaana Marwe Qamar hadallo mahadcelin ah ay halkaasi ka jeedisay.
Dadka dhibaataysan keliyaha dhibaatada ka qabo. Isla markii ninkan waxa waaye hore kusoo labistay, baahida buu kasoo jawaabay. Hadda mashiinada way yaalaan, mar dhowna dhaqaatiirta caafimaadka amurahaas kusaysaa lagu wareeji doonaa wasiiradda haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Baahida kaloo agoontiina iyo ciyaaladina kulley tii ugu horreysay waa tan, kuwo kalena waa kusoo buuxisi doonaa insha Allah. Marka ninkan ragga aniga aqoon isuma lahayn, laakiin markuu xaaladda arkay oo isoo raadiy, ila soo xiriiray, wuxuu iga wareystana tan ugu daran waxay ahayd taas oon soo ogaaday in dad badan oo xataa Kenya tageen inaysan qarashkana iska bixi waayeen, ay ku dhibaataysan yihiin oo hooyooyinka Soomaalida Kenya jooga oo ku ururiyaan wax ka qabtaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa hay-adda Hormood guddoonsiisay deeq isugu jirta raashin iyo geel nool. Cabdicasiis Ibraahim Okey oo Muqdisho jooga iyo mar kale.
Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan in ka badan 1000 maxaabiis ah ayaa waxaa hay-adda Hormuud Foundation ay deeq gargaar ah oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashiinka, dhar iyo shan neef oo geela waxa ay gaarsiisay maanta maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaana hay-adda Hormuud Foundation ay ugu talagashay deeqdaasi in ay ku afuraan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Deeqda raashiinka, dharka iyo shanta neef ee geela ayaa waxaa hay-adda Hormuud Foundation ka guddoomay saraakiisha sarsare ee xabsiga dhexe, wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka, diinta iyo qaafka dowladda Cabdulaahi Abiy Nuur. Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa ka warbixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dabcan sidii haddaay aan sheegay, wuxuu ka kooban yahay noocyo kala duwan oo raashinka. Wuxuu ka kooban yahay 300 oo loor oo bariis ah, 100 loor oo bur ah, 100 loor oo sokor ah, shan fuusto oo saliid ah, shan jawaan oo caleen ah, 1000 kiilo oo timir ah, dhowr iyo toban kartoon oo cabitaan ah, cabitaanka lacaba ah, iyo 1100 dhar ah waan ugu talagalnay maxaabiista, iyo shan neef oo geel ah.
Ugu dambayntiina wasiirka cadaaladda, garsoorka, diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abyo Nuur Oo goobjoog ahaa ayaa sheegay in deeqda ay wax badan ka tari doonto xaaladda maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay ku soo beegmatay xilli loo baahnaa.
Waxaan kaloon uga mahad celinayna shirkada Hormuud, yani sida degdegta ah. Annaga madaxweynaha baaqmar ku jeediyey waxaan lahayn yaa ka jawaabi doona horta, aad arki doontaan horta. Waxaad moodaa albaabkii ugu horreeyey ciddii kasoo gashay inay Hormuud noo noqotay maanta. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kale ama maalqabeennada kale oo Soomaaliyeed inay ku dayaan. Way mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadaalkaas badan ay galeen, quuristaas ay sameeyeen. Ilaahayna waxa waye qofka wuxuu bixiyo uu u barakeeyaa. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in xoolahooda Ilaahay u barakeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, xabsiga dhexe Muqdisho.
Deeq mucaawima oo loogu talagalay afurinta dadka ku nool xeryaha qaxoontiga ee magaalada Kismaayo oo ay soo dhiibtay dowladda dalka Cumaan ayaa waxaa lagu qaybiyey magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdirashiid Caynte oo jooga Kismaayo ayaa warbixinta noo haya.
Deeqdani mucaawinada ahi ee loo qaybinayo dadka tabaaleysan ee ku dhaqan inta badan kaamamka barakacyaasha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa loogu talagalay afurinta bisha Ramadaan dadka tabarta daran, iyadoona deeqdani ay ka socotay dowladda dalka Cumaan. Wakiilka dalka Cumaan u qaabilsan deeqdani lasoo gaarsiiyey magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqdani, isagoona shaaciyey in deeqdani ay ka kooban tahay noocyo kala duwan oo raashin oo ay ka mid yihiin bur, bariis, saliid, sokor, caleen, timir iyo sidoo kale salig iyo go-yo. Waxa uuna sidoo kale wakiilka sheegay in ay sii wadi doonaan caawinta dadka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذه المساعدة من قبل مولانا صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم ومن الشعب العماني لإخواننا في الصومال، وهذه ليست أول مساعدة، سبق أن قدمنا أكثر من مساعدات لمناطق أخرى. طبعا نحن خصصنا للمنطقة هذه 5000 طرد غذائي من مختلف المكونات، رز وطحين وسكر وسمن ومكرونة وشاي وخلافه. فلن تكون آخر مساعدة إن شاء الله، وسوف يستمر التعاون والصلة بين الشعبين إن شاء الله.
7 xero oo ay ku jiraan dad barakacyaal ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqdani. Haddaba qaar ka mid a dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan.
Aniga waxaa nala siiyey saliid iyo bariis iyo bur iyo sokor, waxa kale maba og waxay. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo, irsaqa Allah khayr siiyo. Ilaahay idin ilaahay hanu gudbi karno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan ka warbixinaa in badar ay hay'adda ay noo keentay oo ka mid ah bur iyo bariis iyo baasto iyo saliid. Waa si sharaf leh, si wanaagsana bay nagu siiyeen. Khayr Allah siiyo intay noo keentana, khayr Allah siiyo. Marka sidaas iyada waan ugu mahad celinaynaa in tujirta Ilaahay inas ka dhigo, nabadda khayrna Ilaahay nagula kulmiyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cumaan Daarati. Waxay soo gaarsiiyeen raashin aad u fiican oo soonka loogu talagalay. Waa kaa mahad celinaynaa qoladii noo soo dhiibtay iyo qolada ku shaqaysayba, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana lala siiyey bariis, bur, saliid, alaab kale oo ma taqaannaa dhar ku jiro, oo ku jiro sokor, oo ku jirto timir, oo ay ku jirto ma taqaannaa iyo weliba waxyaalo kale sii badan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdi Caynti, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Odayaal dhaqameedka ka soo jeeda bariga gobolka Togdheer ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay si cadaalad aan ahayn u maamushay saami qaybsiga shaqaalaha mashruuca shidaal qodista deegaanka. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixintaa noo diyaariyey.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda bariga gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco ayaa sheegay in si khaldan loo maamulay saami qaybsiga shaqaalaha baaritaanka shidaalka ee deegaanadaasi, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay inay dib u eegto arrintaasi. Sidoo kale madax dhaqameedkan ayaa gaashaanka u daruuray hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ee bariga gobolka Togdheer, kaasoo laga baahiyey warbaahinta oo sheegaya inay ku qanceen saami qaybsiga shaqaalaha baaritaanka shidaalka ee deegaankaasi. Waxaana ka mid ahaa madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii ka hadlay shirkaasi jaraa'id hadaladoodii.
Waxaan halkan ka caddaynayaa nimankaa shirka jaraa'id qabtay ee isku magacaabay inay ummadoo dhan matelaan isu ekaysiiyey. Annagu marka hore beel ahaan, cuqaal ahaan, odayaal ahaan wax kalsooni ay naga haystaan ma jiraan. Annagu cidna ma sheeganno, cidna shir jaraa'id intaanu qabanno magaceeda kuma hadallo.
Nuxurka ujeeddaduna wuxuu ahaa shirkaa jaraa'id ee ka horreeyey shirkan jaraa'id ay qabteen nimankaa sheeganaya guddida Habar Jeclo in looga jawaabo. Guddida Habar Jeclo waxaa laga soo doortay Gar Adag, waxaana mandate-ka la siiyey uu ahaa muddo 3 sannadood. Muddadii 3da sannadood ahayd way dhammaatay.
Ujeeddo shir jaraa'id tartiib. Waxaanu taageersannahay waxqabadka iyo dadaalka xukuumaddu waddo. Waxaanu kale oo taageeraynaa soona dhowaynaynaa cid kasta oo horumarka dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhinaysa. Haddaanu nahay beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax, waxaanu ka soo hor jeednaa shirkii jaraa'id ee ay qabteen raggii sheegtay guddida beelaha Habarjeclo, guddidaas oo aanay beeshu aqoonsanayn, kana mid ahayn, kalsoonina aanay ka haysan.
Burbur ku keenaya taasaa jirta. Waxaan leeyahay, waxaa dadka iska horkeenka iyo burburka u horseedaya haddii aanu waliba halkuu joogo uga diyaargaroobin, layska qaban ama la joojin, dee qalad baa imanaya. Waxaa imanaya in dadku iska hor yimaado.
Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV.
Waxaa qalab la soo gaarsiiyey xarunta xanaanada hooyooyinka iyo dhallaanka ee magaalada Oodweyne oo dhowaan dabqabsaday. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac oo jooga Oodweyne.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdi Yaasiin Saleebaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdi Axmed, ayaa maanta qalab isugu jiray daawooyin, kuraas iyo buugaag soo gaadhsiiyey xanaanada caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, kadib markii 2 maalmood ka hor goor habeennimaha dab ka kacay korontada leydhka ee u baxayay xanaanadaasi uu gubay xafiisyo ka mid ah xanaanadaasi, khasaare fara badanna uu gaadhsiiyey qeybo ka mid ah xafiisyada, daawooyinkii iyo agabkii yaalay xafiisyadaasi. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdi Yaasiin Saleebaan, oo kormeer ugu kuurgelayay xafiisyadan uu dabku ka kacay, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay maanta daawooyin iyo qalab kale ay u keeneen xanaanada caafimaadka ee Oodweyne.
Ujeeddadu ahayd inaan la soo eego meesha oo agaasimada Hargeysa uga yimi, annana xaggan aan uga nimi, in wixii degdega ee gubtay ee hadday iminka la heli karaya gacanta loo soo qaado. Waxaan u soo qaadnay markaa dawo. Kulli dawooyinkii baa ku gubtay meesha iyabaa la yidhi riboortada wixii ugu badnaa ee gubtay ayay ahaayeen. Markaa rejistaradii riboortka lagu qorayey iyo kaadharhkii iyo dawooyinkii iyo dhowr kursi oo aanu sida madaxooga kuraasina gubataa la yidhi baan u soo qaadnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta gurmadka ku yimid xanaanada caafimaadka ee gubatay, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka howlgeli doonaan khasaarahan xanaanada caafimaadka ka soo gaadhay dabka qabsaday.
Qiimeyn lagu samaynayo dayactirkii meesha iyo dibudhiskeedii iyo hagaajinteedii. Qolada tiimka Cabdi Yaasiin iyo gobolkuna runtii dadaal badan sameeyeen oo keeneen alaabta halka taalla oo wixii gubtay lagu bedelayo, dayactirkeedii iyo socodsiintii hawsha in maanta laga bilaababa hawsha caadi u soconayso.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Jamaal Xuseen Hurre, ayaa isaguna soo dhoweeyey qalabkan isugu jiray daawooyinka iyo agabka kale ee ay soo gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu dambayntiina, dababka noocan oo kale ah ee ka kaca xarumaha dowladda amaba goobaha ganacsiga ee bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ayaa intooda badan ah kuwa aanay ku guulaysan bakhtiintiisa bulshada gobolka Daadmadheedh, iyadoo meeshana uu ka maqan yahay dabdamiskii xukuumadda Somaliland ay ku badbaadin lahayd hantida ummadda. Waxaana bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh oo tix raaciyay dabkan 2 maalmood ka hor ka kacay xanaanada caafimaadka ee magaalada Oodweyn oo lafdhabar u ah caafimaadka bulshada ay ka dalbadeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu keeno gobolkan Daadmadheedh dabdamis lagu badbaadiyo hantida ummadda marka ay ka kacaan dabab noocan oo kale ahi. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Oodweyn.
Waxaa magaalada Toronto ee wadanka Canada lagu soo gebagabeeyey tartan loogu magacdaray Somali Week oo kubadda koleyga oo sanadkaana magaciisu ahaa cayaartooydii Nuur Sharkey, oo ay ku tartamayeen lix kooxood. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey Mahad Carabow oo jooga Toronto.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ee lagu soo gabagabeeyey koob isboorti oo la magabaxay Somali Week, kaasoo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Toronto ee dalka Canada. Koobkan oo lagu magacdaray sanadka Nuur Cabdi Xaaji Nuur Shaarkey, oo ka mid ah kooxdii Horseed ee xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Tartankan alaaba waxaa soo qabanqaabiya ururka Ilamos, oo urur ka dhisan dalka Kanada, gacan qabtana carruurta Soomaalida si ay u baraan kubadda kolayga. Ururkan oo xubno ay ka yihiin Macalin Banuuno, Axmed Abuukar, Axmed Deybi, Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday. Koobkan oo ay kasoo qayb galeen lix kooxood ayaa loo qeybiyey Group A iyo Group B. Gabagabadiina waxaa isugu soo haray kooxda Banaadir Restaurant iyo Etop Restaurant. Waxa aynu kusoo gabagabowday 52 dhibcood oo ay keentay kooxda Banaadir Restaurant, halka 45 dhibcoodna ay ka keentay Etop Restaurant. Gabagabadii tartankan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo xeeldheerayaal xagga isboortiga ah oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, asigoo koobka gacanta u geliyey Banaadir Restaurant, islamarkaana shahaado uu ka siday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta gacanta u geliyey Macalin Banuune oo ka mid ahaa kooxda Ilamos. Sidoo kale koobkan oo abaalmarina iyo shahaado sharaf lagu bixiyey inta uu socday waxaa kasoo qayb galay shakhsiyaad caan ku ah isboortiga isaga kala yimid guud ahaanba waqooyiga Maraykanka, kuwaasoo ka koobnaa rag iyo dumarba. Koobka inta uu socday waxaa faahfaahin ka bixiyey Macalin Banuun iyo Axmed Deybi iyo Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cayaarahan waxaan ugu talagalnay Shaarkey, Ilaahay u naxariisto, oo last week oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cayaarahan tartankan Somali Week waxaan ugu talagalnay Shaarkey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Maanta waa maalintii xiritaankii kubadda koleyga ee Somali Week oo aan ugu talagalnay marxuum Nuur Shaarkey oo noo ciyaari jiray Horseed, isla mar ahaantaas xulka qaranka Soomaaliyeed ayuu ka tirsanaa. Maanta waxaan hadda gabagabadii ay maaragtay lix kooxood ay ahaayeen, laakiin waxa gabagabadii waxaa iskugu soo haray Banaadir Restaurant iyo Etop Restaurant. Labadaas kooxood waxaana ku guulaystay Banaadir Restaurant.
Dhammaan waxaan halkan maaragtay ugu mahadnaqayaa dadweynihii ka soo qayb galay ciyaarahan oo meel walba nooga yimid, ha ahaato Minnesota, Virginia, dhinac walba oo Maraykanka ah ay ka wada yimaadeen. Aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa iyo dadkii soo qabanqaabiyey ciyaaraha oo aniga aan ka mid ahay, Axmedey, Bruno, Xasan Tuke, raggii Daa'uud, Liibaan.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, Toronto.
Xafiiska xeelaliyaha guud ee waddanka Masar ayaa wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qabqabto hogaamiyaha xisbiga Ikhwaanu Muslimiinka ee dalkaasi Masar, Maxamed Badiic, iyadoo uu ku eedeysan yahay inuu ka dambeeyey falalkii laystaannimada ahaa ee ka dhacay xarunta dhexe ee ilaalada Jamhuuriga bannaankeeda oo ay ku dhinteen 51 qof. Sidaasina waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Masar ee marka lasoo gaabay loo yaqaano Miina. Dadka kale ee lagu eedeynayo ama qabashada loo qabtay oo in lasoo qabto la amray waxaa ka mid ah ku-xigeenadii hogaamiyaha xisbiga Ikhwaan Muslimiinka, sagaal qof oo uu ku jiro. Maalin ka hor bayna ahayd markii xafiiska xeelalyaha guud ee waddanka Masar uu bilaabay baaritaanka 650 qof oo lagu tuunsanyay inay ku lug lahaayeen dagaalkii gacanka hadalka ee maalintii Isniintii ka dhacay magaalada Qaahira oo ay dad badni ku dhinteen. Ikhwaan Muslimiinka ayaa waxay ku qaylinayaan in la soo celiyo madaxweyne dalkaasi, iyagoo ku baaqay kacdoomo lagu soo celinayo hogaamiyihii Maxamed Mursi, madaxweyne dalkaasi oo maalintii Isniintii ka hor xukunka laga qaaday. Hase yeeshee cabashadooda ay bilaabatay markii Isniintii ay dhacday gacanka hadalka ciidamadu ay rasaasa ku fureen dadka shacabka ah. Kumaanhun ayaa weli waxay ku hareeraysan yihiin goobaha masaajida iyagoo ku qaylinaya arrintaasi. Ikhwaan Muslimiinka ayaa diiday inay ka qayb galaan dowladda ku-meel gaarka ee ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Haziim El Bilbaawi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed waxa uu dadka muslimiinta ee dunida meel kastoo ay joogaan, ay ku jiraan kuwa Maraykanka ahi, hambalyo u diray dadka muslimiinta ah, isagoo yidhi ummadda muslimiinta ah uguna hambaliyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha dalka Maraykanka ee ku nool 50-ka state ee dalkaasi oo ay ku jiraan kuwa muslimiinta ahi, ayaan waxaan ugu hambalyeynayaa muslimiinta munaasabadda barakaysan ee bisha Ramadaan ee u bilatay ee ay ku jiraanin cibaadada." Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu yidhi: "Islaamku waa diin cadaalad, horumar, dulqaad iyo karaamaynta dhammaan dadka muslimiinta ee dadka aadanaha oo ay ku jiraan muslimiintu." Waxuu yidhi: "Bishaani waa bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka oo Nebi Maxamed lagu yidhi iqra, waa bil cibaado."
Maalin walbana muslimiintu way soomaan, habeenkiina way afuraan, iyadoo ay tahay bisha Ramadaan inay ka tanaasulaan qof kasta ugu baaqaya wixii xun, waxaasanna la isfarayo. Obama arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
On behalf of the American people, including Muslim communities in all 50 states, I want to extend best wishes to Muslims in America and around the world. Ramadan Kareem. Ramadan is the month in which Muslims believe the Quran was revealed to the Prophet Muhammad, beginning with a simple word, Iqra. It is therefore a time when Muslims reflect upon the wisdom and guidance that comes with faith and the responsibility that human beings have to one another and to God. Like many people of different faiths who've seen Ramadan through our communities and families, I know this to be a festive time, a time when families gather and meals are shared. But I also know that Ramadan is a time of intense devotion and reflection, a time when Muslims fast during the day and perform Taraweeh prayers at night, reciting and listening to the entire Quran over the course of the month. These rituals remind us of the principles that we hold in common and Islam's role in advancing justice, progress, tolerance, and the dignity of all human beings. And today, I want to wish Muslims across America and around the world a blessed month as you welcome the beginning of Ramadan. May God's peace be upon you.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal oo intaas ku dhan, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.